Waxay leeyihiin 25-ka August Shiina ula dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhanay?
Maya, waxa weeye anu weeye de wax walba waa duuban yihiin, social media waa ku jiraan.
Bal maxaabiistii laga qabtay Somaliland waa kan 60 jirkii Isaaq isaga oo dhabanka iyo gacantu saa isugu dhegeene, aan dhegaysano.
Ibraahim Yaasiin Cige.
Ibraahim Yaasiin baa lay dhahaa. Xaaladeeda waa xaalad kale. Warbar hal ixtiraamo. Annagu shuruucda caalamiga ah waa in loo hoggaansamo. Garaadadu siday sheegeen, maxaabiistayaan video laga duubin, 100 baa laga hayaa. Markay wiilkaa yar iyo ninkii kale odayg ahaa soo duubeen baa mid ka mida la yidhi bal ha la duubo in iyagana wax laga hayo. Soomaalida iyo tus iyo itaabsii bay noqotay si loo arko. Bal eeg ninkaa waxaa ka muuqda, eega xaalad waa wagash wagash, ilaah u miciin, waa la soo khalday. War haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaae, sidii nin nool u hadal, sidii wiilka Ciise Maxamed u hadal. Nacalla shaydaan ku yaalay. Maxaa kor wejiga u qaad.
Xaggee degan tahay?
Anigu?
Aa.
Hargeysa.
Hargeysa reer maleeda.
Hargeysa ka imi. Haye, xaaladeedu waa xaalad kalu taagan yahay, bela ku ciyaadhay.
Badan waxay leeyihiin 25-ka August Shiina ula dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhanay?
Maya, waxa weeye anu Somaliland mar walba waa u taagnaa. Marka nin muwaadina waddankiisa jecel mar kasta u maqnaa, waxa weeye de wax walba waa duuban yihiin, social media waa ku jiraan. Madaxweyne
Soo dhaweyntaada maxaad dareemaysaa?
Farxadaan.
Reer Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo, Dhulbahante iyo Warsangeli, maamulka iyo ictiraafkiisii waa la hayaa. Inoo ku dhawaaqa, garanti anaa idin siinaya. Haddaan u kaba gashanaya, 2 cisho taleefon ma dhigin. Madaxdii ugu sarraysay baa ii ballan qaaday haddii labadaa beelood shuruudihii waa buuxiyeena ay geed hoostii fadhiistaan, timahoodu hal dhinac u xirmaan, odayaashooda wada fadhiistaan, ay dhahaan waa dhibanahay, maamul baan ku dhawaaqnay, Muqdishona tagaan in loogu dhufanayo iyagoo geedka baan kasoo dhaqaaqin.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxay yidhaahdeen alla Isaaqu caqli xumo nimo. Isaaq horta marmar qaar waxaan is lahaa maskaxdooda ma fidha miya, laakiin hal mid bay naga koobiyeeyeeno Shiino Cole before iyo after bay ka keeneen. Haba ahaatee ha ka keenaane, ayagii oo og bay soo dhaweeyeen. Caleemo loo lulay calankii, ninkii ugu horreeya calanka dhulka ka qaado noqday. Marka calanku dhaco sida BK oo kale uu ku tuman jiray, laakiin Shiino Coley calankii goorgalada ninkii ugu horreeya dhulka ka qaado ahaa. Bar xataa haddaad calan qaadanaysid, calanka ma akhristay? Maad qaadatid, maad qaadatid. Aan inin sheego, inin ku daro, aan inin ku daro. Shiino Coley arrimo siyaasadeed buu Hargeysa u imaado, arrimo siyaasadeed buu Hargeysa u imaado. Dadkan buuqaya iyo qaylinaya iyo iska daaya. Arrimo siyaasadeed buu Hargeysa u imaaday iyo waxa ka jira iyo inuu saas usoo koobo. Annaga Harti haddaanu nahay, marba shaati baa idiin soo gashanaa. Mar horena waa idiin sheegay, marba shaati baa idiin soo gashanaa. Ciidamadiinu intay leegyihiin, waxyaalaha isku haystaan intay leegyihiin, arrimihiina say u socdaan, dowladnimadiinu say tahay. Dowlad maba tihiin oo maamul xun oo tamar daran baa tihiin oo gooni goosooda argagixisa ahi. Marka waxyaalahaas oo soo indhaindhaynayay maahee nin u imaaday inuu Somaliland la dabaaldego, 18 May la qaato maaha. Laakiin jaaniska meelo badan baa laga gaadaa. Halkaasu jaanis ka galay inuu kasoo gaado, inuu kasoo gaado. Marka waxaan idiin sheegayaa taaha iyo oohinta iyo baroorta iyo Muusa xidhan iyo Faysal baa xidhan iyo waa la soo daynayaa iyo maxaabiis basaan iyo waxaa sawada ku cuna. Maxaabiistaasi waa tageen, waa tageen. Haddii wax laydiin soo daynayana waa kuwa dabley oo yaryaro de iska askar ah, laakiin jananow iyo sarkaal iyo waxaas waa ka tag. Aan idinku idiin sii wada arrin Shiine. Waxaa lagu yidhi 25-kii Agosto 2023 ma dagaalamaysa maalintii 25aad? Maya, anu qaranka weliga kama soo horjeedsan. Wax walboo mediaha ku jira waa wax duuban. Haddee sawtan lagu hor keenay, sawtan aad ujeedaan idinkoo indhihiinu saas shan u yihiin buu idinka candhuufaynaya, buu idinka diidaya, buu idin leeyahay wax jira maaha. Waxaasina waa raganimada, siyaasadda iyo caqligaanu idin dheernahay. Daraat waxaan idiin soo gashanay shaati Puntland, shaati ma jeerteen. Maxaabiis baanu idinkaga furanay, sarkaaliya taliyayaal baanu maxaabiis yar oo 2003gii la qabtay baanu idinkaga furanay. Nimankii geesiyaashii Cabdimadalib iyo Aarsade iyo geesiyaasha ahaa ee Gooja Cadigo ka dagaalamaya, si maxaan kuu sheeg lama filaana loo qabtay. Markaan idinku dare, Shiino Coley horta inkastuusan isogeyn oo isaga dhan kala socdo oo meel walba hunguri ka galo, hunguri ka galo, oo maanta in hunguri kasoo galan ay dhici karto, laakiin annagu waxaanu aaminsannahay siyaasad ahaan inuu Shiino Coley ku imaaday Hargeyso, inuu arrimo, maxaan kuu sheega, ama ha ahaato ama Maakhir State ha ahaato ama Khaatumo State ha ahaato ama Puntland ha ahaato. Horta annagu haddaan hartinahay waa isku duubanay, haddaan Daaroodnahayna waa isku duubanay. Haddii kor laga sii aadana dee Soomaalinimo kama kaftana calanka buluuga leh oo wixii gooni goosad iyo argagixiso iyo istaaggaan ku cunaaba, istaag sida biyo la-aan baa dejinaa. Marka beenta iyo Shiinaa imaaday, Shiinow soo dhawow, Shiinow waa kan, Shiina arrimihiisu inika dhex arka, arrimihiisu maalinta ininka dhammaadaan uu meeshu ka imaaday ku noqdana jawaabta uu idin siiyo ha ka ooyina. Maxaanu idin lahayn maalinkii Shiinaha soo dhawaysanina, Shiina saas ha yeelinina, ha dhihinina. Idinku afkaad Shiina maanta ku ammaanaysaan, aada igu heesaysaan oo aad maxaan ku sheegay rag iyo dumarba, maxaan ku sheegay, kooxihii dhaantooyinka, kooxihii tababarka, kooxihii sheekhyada maalin madheed ka hadlayeen, ay dhahayeen way niikiyaan, say u niikinayaan. Hadhowta afkaas ha ku caayina. Afkaas aad maanta kusoo dhaweyseen oo aada ugu ooyeysaan, berrito armaad ku caydaan Shiine, berrito Shiine armaad ku caydaan. Laakiin taas ku biyo caba kuna haysta. Shiine mar walba waa nin harti ah. Dhaga dhaga ma guuraan, dhaga gacan ma guuraan, nina dhelad kama tago, marleyba dhalasho lama ilaawo. Si kastaad u xun tahay, si kastuu qofku bahalkeysan yahay, fartiisa qurunta firdhiskagama hadho. Si kastuu Shiina maanta u xumaado, waa nin harti ah. Annaga harti haddaan nahayna ma kala kaftano, waa isla kaftanaa, waa iscaynaa, laakiin ma kala kaftano. Marka Shiine hadduu dhuuni raac yahay oo uu saas ku socdana waa arkaynaa. Haddii arrimihii loo idmaday oo loo diray uu kasoo dhamaa, soo xaliyo oo soo ogaado, oo inkastoo hataa hadduu saas ku socdo dhuuni raac yahay, xataa marleyba uusan tolkii iska tegayn oo arrimihii loo idmaday iyo hawlihii loo diray uu kasoo salgaadhayo Shiine. Laakiin marleyba Isaaqow, idinku intaa marra qaylinaysaan, mar mudaharaadaysaan, mar baa waa dadkiina dee u mudaharaadaya nin ku xidhan Laascaanood, Hargeysa, Burco uga dhex mudaharaadaya. Waa ninkiina ku nin ay haysto Khaatumo State, waa ninka SLM goonigoosodka dhexdiisa uga mudaharaadaya. Maxay samayn karaan? Oog bay dhaafi layihiin, Malaascaanood bay gaadhayaan. Beenta iyo baraankiigu ini kama dhamaada miya? Beenta iyo baraankiigu ini kama dhamaada miya? Waaligiinba maxaad leedihin? Xuduudkayagu waa, maxaan ku sheegaya, Laascaanood dhinaceeda, Laascaanood shishadeeda weligeed kamay dhicin adduunka. Afka af haddii wax lagu xoreynayo, Soomaali waa isku wada xoreynahay. Af haddii wax lagu xoreynayo, Soomaali waa isku wada xoreynahay. War aad ayaad umahadsan tihiin. Shiino Coleyna soo dhawaaye, geel u qala, calanka u saar saara, meelaha u dabaaldega, showyo u dhiga, xaflada u dhiga. Markuu laabtana ha ooyina, derbiyadana madaxaa ku garaacanina. Isagana waxaan leeyahay, nin bahdiisa ka orde bahal baa u leh. Bahdaada haddaad ka carirtid oo meelo daran gashid, caawa inay ku jarjaraan, cabsi baad ku hurdaa, cabsi baad ku hurdaa haddaanba berri lagu xidhin. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya.